Niman odayaal ah oo dee yidhi waxaanu nahay salaadiin baanu nahay ayaa markiiba ka hadlay. Markiiba kelmadda yidhaaheen halkan ku celi maayo anigu. Kelmadahay yidhaaheen waad maqlayseen, dad reere iska maageen. Arrintuna arrin maamul iyo waxaad moodaa dowladnimadeenii inaynu inkiraynaba, inaanan wax dowladda iyadoo jirin ayaad moodaa inaynu reeranahay baad moodaa moogta sida loo dhigayo. Caalamkuna waxaasoo kale way kood garayaan. Waxyaalo badan badanna maanta adduunka inooga socdaan wanaagsan. Marka waxa weeye lama reereeyo bahasha. Waxa weeye nimankaasina khalad bay galeen, ummadooda raaligelina ka bixiyeen. Weliba kelmadahay yidhaaheen ciddii naga dabadaasho waanu tooganaynaa. De anigu aniga haddaad doontaan dee iiba toogto, laakiin anigu waxaan idin leeyahay asxaan baan idiin samaynaya, asxaan baan si asxaanaan idinkula hadlayaa. Khalad weyn baad samayseen. Wasiiradii shalay hadleena way ka xumaadeen arrintaa. Arrin maamul bay ahayd, madaxweynaha ayay u taallay, dowladdiisa u taallay inay wax ka qabtaan. Arrintiina in qayb ahaan waa la gudagalay, qaybta kalena madaxweynaha u taallaa. Marka arrintaa in deg deg markaa lagu dhawaaqayno waree hebelow waa inoo dagaal in la yidhaaho waa ceeb wey, waa very shame. Sumcaddii reernimadeennana waad baab waad waad waxaad damage baad ku samayseen runtii. Waayo dad badan baa aniga aan arkay damage baan ayaad ku samayseen. Inkastoo odayaashii dhan iyo duco ay ka hadleen oo si fiican uga hadleen arrintu waa arrin maamul, laakiin waxaan leeyahay labadan ee dhalinyarta ah ee mar walba isa soo qadimaya ee mar walba miidiyaha imanaya, anu waxaan leeyahay naftiinana u yaaba, dadkiina ilbaxa ee wanaagsanna xaq dhowra ayaan idin leeyahay. Waa sabaysay yarkan Qaalib la yidhaha weeye. Markaan ku caddeeyo dee magacoogaa sheego, waxaan leeyahay war ixtiraama dadkiina. Colaadan idinka idigu jirta annaga aan nagu jirin maxay tahay? Waxaan leeyahay dadkaad ka mid tihiin, haddaad salaadiin tihiin salaadiintaad ka mid tihiin. Marka arrimaha noocaas oo kalena waa ceeb weeye inaynu ku dhawaaqno. Sumcaddeenii iyo tii reernimada iyo tii soomaalinimada intaba damage bay u keenaysaa. I don't know inaan anigu khaldanahay, inaad idinku khaldan tihiin, bashar baan ahay, laakiin ummaddu sida arrintan u eg tahay kelmaddaasi ceeb bay ahayd. Ka toobadkeena, raaligelin ka bixiya. Inkastoo odayaashii dan iyo duco iyo hoodaale ka hadleen, si fiican uga hadleen, oo ah labada guddi ee afka reerka ku hadlaya oo awoodna ule lana soo doortay oo iyaga mandate u haysta. Taana waxaan leeyahay iyadana muxuu ahaa arrimaha noocaas oo kale looma baahna inaynu ku dhawaaqno markiiba reera ka dhigno. Wallahi nima yaryaroo geel waraabsanayay oo dee afar ilaa shan lix nin ahaayoo ka hadlay meel biyo ay ka waraabinayeen bay ahaayeen. Wax lasoo qaadana maaha. Jabhadna maanta reerkaynu reerkan aan ka mid ahay ama reerka Habar jabhadda maanta ma samaysanaye. Waxa weeye dowladnimada iyaga wax qeyb weyn ka dhisay. Marka arrintaas wax la buubuniyo wax lasoo hadal qaadaba maahaba. Inamada yaree geela waraabsanaya qoryaha iska sitay in lasoo hadal qaadaba jabhadda maanta Habar diyaar ma aha, mana samaysanayso, mana dhici karto.